Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheeda meel kastaad joogtaan daafaha caalamka, kuna soo dhawaada Daljir Studio Dadaab. Daljir Studio Dadaab maanta waxaa idin hayaa muuqaal kale cusub oo ku saabsan Xasan Toob oo ilintiisa kor u qubanayso. Wow, si loo socdo maanta arrinta waxay ku dhacday Xasan Toob ilintiisa kor u qubanayso. Saxaabay, Xasan Toob, Maslax Saalax iyo Catooshare markay ka dhigan ay ka danaysteen kadib ayuu wuxuu page-kiisa Facebook uu kusoo qoray, sidaad aragtaanba, macalinka in loo caasiyo ma fiicno. Koley waxaan filayaa in macalimiinka loo caasin doono. Ma xumo, Xasan Toob, macnaha waxay tahay gabar masaakiin inaad qaabisid, misena aad haddana Facebookaada page-ka aad kusoo qortid ya macalinka in loo caasiyo ma fiicno. Baraada, haddee maanta booskan Maslaxa ku jirta, dee walaashaada ama xaaskaada ay ku jiri lahayd, adiga Xasan Toob ah waad kullaan lahayd ama been waan akhyaarey daawashada daawanaysaan asxaabteeda qaaliga. Haddaan si carab muuqaalkan kusoo galay, waad iga raada naqanaysiin maanta, waayo waxaa rabaa si toos inaan u karbaasho ninka la yiraahdo Xasan Toob. Wuxuu joogaa, sidaan hadda Facebookiisa aan ku arkayay, dalka Zambia. Asagoo Zambia joogo ayuu wuxuu soo qoray page-kiisa in lagu caasiyey, waxaan ku caasisay Maslaxa Saalax. I'm very sorry for that. Run ahaantii hadday ku caasiso gabadhaas, xaq bay u leedahay. Ani ma dhihi karin inay ku caasisay, balse waxaan ogahay inaad qaldan tahay, Xasan Toob brother. Runtii umuwaane, waayo waxaad ku qaldan tahay inaad gabar masaakiin aad qaabaysid, aad jirkeeda aad ka ganacsatid, oo haddana laba qofood aad ku damacdin. Waxaan ku damacdeen adiga iyo Gaduudow, waxaan go'aansateen gabadha inay qol idin gasho, balse way idinka diida middaa. Waxay dhahday idinma gelayo qol, waayo waa marwax nin saaxiibkiina qabo. Adiga Guduudow waxaa go'aan ku gaarteen inaad gabadha masaakiinta aad gacmo gacmaysiin, misena midaan nilma qaadanayo. Brother Xasan Toob, waa mid saaid u qaldan. Asxaabay, ila daabta page-ka Xasan Toob wuxuu ku leeyahay muuqaal yar ila daabta. Sidaan hadda Facebookiisa aan ku arkayay dalka Zambia. Asagoo Zambia joogo ayuu wuxuu soo qoray page-kiisa in lagu caasiyey, waxaan ku caasisay Maslaxa Saalax. I'm very sorry for that. Run ahaantii hadday ku caasiso gabadhaas, xaq bay u leedahay. Ani ma dhihi karin inay ku caasisay, balse waxaan ogahay inaad qaldan tahay, Xasan Toob brother. Runtii umuwaane, waayo waxaad ku qaldan tahay inaad gabar masaakiin aad qaabaysid, aad jirkeeda aad ka ganacsatid, oo haddana laba qofood aad ku damacdin. Waxaan ku damacdeen adiga iyo Gaduudow, waxaan go'aansateen gabadha inay qol idin gasho, balse way idinka diida middaa. Waxay dhahday idinma gelayo qol, waayo waa marwax nin saaxiibkiina qabo. Adiga Guduudo waxaa go'aan ku gaarteen inaad gabadha masaakiinta aad gacmo gacmaysiin, misena midaan nilma qaadanayo. Brother Xasan Toob, waa mid saaid u qaldan. Asxaabay, ila daabta page-ka Xasan Toob wuxuu ku leeyahay muuqaal yar. Ilaa dhamaadka hadaa isla soo gaarin, waxaan kaa codsanaya inaa YouTube-ka subscribe noo saarta, like, comment iyo share ka hadduu muuqaalkan kusoo gaaro. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeen maanta halkan ayaa kaga bixi doonaa insha Allah. Waxaan soo wadnaa prank-yo iyo muuqaalo kale cusub. Sidoo kale page-ka waxaan kusoo darnay ciyaaraha adduunka maalin kasta ay dhacayaan, iyo sidoo kale wararka adduunka inaan soo tabin doono insha Allah, hadday eebo noo suurtageliyo. Balse waxaa idin ballan qaadaya in aan page-ka aan hadda kusoo darnay ciyaaraha adduunka, balse wararka weli kumaana soo darin, laakiin waan kusoo dari doonaa maalmaha socdaan hadduu page-ka noo kala kaco. Page-ka waxaan idinka codsanaya inaad subscribe, like, comment, share oo sii share garaysaan. Maantana subscribe saar page-kan hadduu kusoo gaaro. Waad mahadsan tahay markaad dhammaadkii la soo gaartay, mahadsanid.